Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo nabadgelya inagu dhamaato, dad khayr qaba Ilahay inoo soo saaro. Waxaan hambalyanayaa horta Nagaad oo hadda xaruntan samaysay ay ugu gargaarayso haweenka aynu soo sharaxnay. Haween arrintani waxay siinaysaa haweenka niyad bay siinaysaa, waxay ogaanayaan in dan laga leeyahay oo meel ay ku soo ciirsadaan ay jirto, waxay tabanayaan oo u gaar. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Waxaanad moodaa doorashadan in shacabka reer Soomaaliya wada leeyihiin. Berigii hore saddex xisbi baa ordi jiray iyo dowladda, laakiin maanta dad badan baa xil iska saaray. Civil society baa xil iska saaray oo ayaguna aada u shaqeynaya, local NGOski baa xil iska saaray oo tababaradii bixiyey. Waa bahal loo wada dhan yahay oo gamcana isqabsaday, waana ta ummad lagu noqon karo. Waxaa dad lagu noqon karaa wada jir ayaa lagu noqon karaa. Waa ogtihiin haweenka Somaliland boqolkiiba waxaan umalaya inay iyago majority yihiin ilaa 51 ama 52 haddaan 60% ahayn. Maanta haddaad aragtid bread earnerska, dadka maanta miiska cuntada keena ee shaqeeya ee reerka u shaqeeya waa dumar. Shaqadii dumarkay hayaan ee Ilaahay u abuuray, tii aabbihiina way hayaan. Aabbihii baa meesha ka baxay oo bahal qaad la yidhaha qaatay ayaa qaatay. Marka haweenka reer Somaliland waxay naga mudan yihiin inaynu isgarab taagno, inay dad u soo galaan baarlamaanka deegaanka baahidooda address gareeya oo soo sheega. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala hablahaynu sharaxnay inaynu soo bixi doonaan, mas'uuliyadna qaadi doonaan, Ilaahayna ku asturi doono. Marka mar labaad mar saxaad waan hambalyanayaa Nagaad, waan hambalyanayaa. Aad iyo aad baan ugu farxay inay xaruntan keenaan. Sonsob baydan xarun samaysay. Marka waa la wada leeyahay, tacab baynu wada gelaynaa, waa waxayni waynaga dhexeeya, cid gaarin ma leh, waa sharaftii dalkeena, ummaddeena. Dee Ilaahay subxana watacala inagu gargaaro. Ilaahay subxana watacala waa saas wax ku noqon karnaaye. Dhalinyaraa tihiin, idinkoo gamca isqabsada, waxay ogaataan inaan qabiil qaran samayn karin, iskuul samayn karin, waddan samayn karin. Qaran baa u baahantihin, qaranka oo heliya, dad aqoon la keena, is-ixtiraama, is-aamina, isxamila, ha isxaasidina. Intaasaan idinku dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.